Ma xukmu ta'siis kuliyat alqaanuun fi bilaad almuslimiin? Soo degta baashu hadda waa kululaata baashu. Baashu xabad markii hore meel fog ka dhowdhowlay, laakiin hadday bilbilaaysa. Wuxuu yidhi mid, maxaa la yidhi, koonfureeda yaa wuxuu oday adeerka wuxuu iga sheegay dagaalkii 77 galay. Niman wuxuu yidhi reer goleeda, maxaa la yidhaha, nimanka Jareer Weyne ayaanu meel ka dagaalamaynay. Markaasaa xabadii markaa dhow dhow si la isku hayay baa madfac, taangi iyo jiib baa la isku qaaday. Kaasuu intay la hadlay buu yidhi, "Ar Maxamed, ar fuusta fuustay maraysaa, fuusta fuusta, fuusta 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 la isku ridaa." Sheekh, xagee joogta xabadaa ka dhow dhow? Sheekh, waa dhaaftay. Hadda waxay maraysaa, ar Maxamed, waxay maraysaa fuusta fuusta, ballan gele, fuusta fuustay maraysaa. Hadda hawsha fuusta fuustay maraysaa. Yaa jamaaca, way ka baraaruga meesha. Maxay tahay hawsha? Xukmu taasiis alkuliyaat alqaanuun fi bilaad almuslimiin. War ma bannaan tahay kuliyatulqaanuunka lagu barto waddan muslimiin in laga taaga? Ma bannaan tahay tabeelo weyn loo dhejiyo, macallimiinta la keeno, library qaanuunka loo furo, ha la yidhaahdo howlaha la waxeeyo, rag ay yimaadaan meesha waxeeyo? Hawshaa ma bannaan tahay? Sidoo kale haddaan is sii raaciya, aw idkhaali maadat alqawaaniin aw maadat alqaanuun fi jaamacaat alislaamiya, jaamacaadka islaamiga in la geliyo, mithl kuliyat shariica walqaanuun la yidhahdo kale, ama la isku barco, muxuu xukunkeedu noqonaya? Kuliyatu qaanuun in la dhigo oo waddanka islaamka laga dhiso, ama maxaa la maado la geliyo. Kuliyatu waa kulli shariica, saxiix, wax dhiba male, laakiin maxaan gelinay? Maadat alqaanuun weeye. Shirki baan kusoo darnay. In Allaha ghaniyun can shirki washurakaa wey. Balaayaa lagu soo daray. Saan u baranay kuliyatu shariica u baranaynay, qaanuun baa lagu soo dhibciyey. Caanihii waa go'een, caana liin laguma joojiyey. Liin iyo caana waa la kala leexiyaa, meel libaaxiyo uma joogto sheekh, lagu kala tag eber yaa balaayo wey. Hawshaa ma bannaan tahay? Jawaabtu waxaa weeye laa yajuusu, ma bannaano, ma bannaana ta'siisu kuliyaat alqaanuun, ma bannaana caalam islaam in laga aasaaso, laa yajuusu wey, liasbaab. Sababka koowaad waxa weeye inahaa wadcu xajar alaasaasi lixukmi biطawaaqit. Sababka koowaad waxa weeye waxay aasaas u tahay oo furo u tahay, waana soo marnaye, waxaa weeye alxukmu bitaaquut. Taaquut in wax lagu xukumo oo ummadda la baro oo loo xaladeeyo oo arday laga soo saaro oo mutakhasisiin laga soo saaro ayay dhagax dhigi koowaad u tahay. Sababka koowaad waa kaas. Sababka labaad waxaa weeye hiya waxaa weeye ariiqun liintiqaali can asharci ila alqaanuun alwadci shaytaani loo guuraayo. Mar haddii qawaaniinta la dhigo oo dadkii la baro oo kuliyadii si la aasaaso, kuliyaddaa la aasaaso, waxay u noqonaysaa wadiiqo iyo waddo ay u noqonaysaa in shareecadii laga guuro oo qudaadii sharcigaha laga guuro, loo guuro qudaadii sharcigaha. Sharciga waa laga guuraya, waxaa loo guurayaa ilaa qudaad alqaanuuniyiin wa nidaam alwadci alqaanuun ashaytaani baa loo guuraya. Culummadiina waa laga tegayaa, kitaabkiina waa laga tegaya, leanno kitaabka waxa ku xukumaya waa culummo wey. Haddii kitaabka laga tago, culummadina laga tago. Waxaa la soo saaraya marka nin qaanuuni ah way soo saaraysaa kuliyaddu, qaanuunkiisina waa wataa. Wadaadkii oo maxkamadda fadhi u tagay wuxuu leeyahay, "Sheekh, meesha isaga tag, waxa meesha ku heshin badow bay ahayde, annaga meeshaan ka shaqaynayne, horta isaga taga." Oo xaggeen aadnaa? Meelahaas masaajidii aadow. Hawshaas miyaan yeelayna annaga? Culamada mana qabataa hawsha? Ma yeelnaa hawsha? Haddaan yeelayna nimiya war ka soo bixiya, ha aamusnaanine. Anigu kolley diiday, anigu waa diiday warka asaga, waa diiday. Ayib, qolo qaadi ii magacaabataba mar baan kusoo boodi doona. Fakamaa wixii sidii laa yajuusu uusan bannaanayn ta'siis, macnaha waxay culimada islaamku waxay leeyihiin, khulaasadu waxaa weye fakamaa laa yajuusu ta'siis alkanaa'is. La soco, culimada islamku waxay ku leeyihiin fakamaa laa yajuusu ta'siisu alkanaa'is fi bilaadi almuslimiin, kadalika laa yajuusu ta'siisu hadihi alkuliyaat wadacwatu ilayha. Sida kiniisada in laga dhisa aysan u bannaanayn waddanka muslimiinta, yaysan bannaanayn in kuliyadaha waddanka muslimiinta laga aas-aaso, dadkana loogu yeero, ardada kaale, qaanuun baan dhigaynaa, soo socda, waa la ilbaxaya. Maxaa la yidhaahdaa? Muxuu yidhi? Sooba miyuu ahaa sigaarka? Maxaa la yidhi? Dhuuqi maxaa laba laba indareere. War maxaa ma soconaysa sheekh? Way hawsha waxba ka socon maayaan. In dadka waxaa loogu yeero loo xayeysiiyo ma soconayso sheekh, wey waxa ma soconaya, wax jirana ma aho. Marka waa mamnuuc kiniisadaha iyo iyadu. Bal culamada qaar waxay leeyihin kiniisadaha ayadaa ka daran, leanna maxaa dhacay? Kiniisadda adigu wiilkaagu hadduu tago ama gabadhaadu tagto ama qof qaraabaa tago, waad ka digaysa, waxaad maxaa kiniisad ka doonta kaar kugu dhacday? Kiniisada waa ka didsanna. Laakiin meeshan kuliyadda waxaa la kuliyatul waxaa lagu leeyahay lagu barto ilbaxnimo iyo qaanuunka iyo maxaa la yidhahdaa professor baa laga soo baxaya. Markaas hore u bax wey, hadda lacag baa lagu baranaya, lacagta waa diyaar, EVC dan ku tuuray, hore u soco, waaba diyaarba. Marka tan haadii ashad, tanaa daran wey, leanno taa waa la wada fahmi, waa laga didahaya, laakiin tan waa balaayo wey. Marka laa yajuus wey in la aas-aaso iyo dacwatu ilahi ummadda in loogu yeero, laa yajuus wey. Ayib, sababka maxaa la yidhaahdaa? Sababka saddexaad waxay oo hawla u banaanay hadihi alkuliyaat tuzaaxim, waxay cidhiidhiyeysaa oo dayq gelinaysaa alkuliyaat alsharciyati addiiniya.
Markii kuliyad qaanuun la aasaaso, yaa ciriiri durba la geliyey, yaa geeska iyo garabka lagu dhufta? Kuliyadihii sharciga oo diinta lagu baranayo, oo usul fiqi lagu baranayo, oo fiqi lagu baranayo, oo caqaa'id oo diinta lagu baranayo, oo culuum alqur'aan caqaa'id lagu baranayo, hee ciriiri baa lagu qabtay. Shareecada Nabi Maxamed in la ciriiriyo oo maxaa la god yar la geliyo miyay bannaanta? Idinkayna weydiinayaan, ma bannaana. Kuliyadaha marka waxaa weeye taciriiri iyo musaaxamo iyo dhib bay u keenayaan, waxaa weeye kuliyadaha islaamiga iyo shareecada. Marka ma bannaan. Sidaa daraaddeed in la yidhaahdo kuliyat shariica walqaanuun cadfan bilwaaw, iyadoo waaw la isugu cadfaayo, kuliyat shariica walqaanuun, shareecada Ilaahay soo dejiyey iyo qaanuunku inay kala duwan yihin baad fahmaysaa. Lianna waxaa tiri jaa Zaydun wa Camrun baa tiri, waa kala duwan yihin, shuqulna iskuma leh, laba shan shuqul isku lahayn. Marka ma bannaano hawsha ayadaa. Sababka afraad is u bannaanayn waxaa weeye, taasiisu hadi kuliyad waxaa ku jira musaawaatun bayna sharci illaahi walqaanuun baa ku jira. In la simo kuliyado sharciga Ilaahay lagu baranayo, masaajid lagu baranayo, macaahid lagu baranayo, iyo kuliyado iyo macaahid lagu baranayo qawaaniin lagu baranayo. Hadihi kuliya wa hadihi kuliya musaawaat, hawsha waa simantahay. Labaduna maxay yihiin? Xukm iyo kala bixid iyo mageysi wey. Hawshaa markaa waxaa weeye hawl diin la'aana weeye, hawl la ogol yahayna ma aho, waa mamnuuc. Marka asbaabtaan sheegnay keyrkeedba ma bannaan.